Bismillah. Noloshu kaliya kuma siin doonto maalmo qurux badan ee waxay kaloo wadataa maalmo kale oo aad dhibaato iyo fikir aad la jiifi doonto. Marar badan ayaad ka qoomamayn doontaa sida aad maanta u nooshahay, waana sababta keentay inaadan u dhabar adeygin maalmihii ku soo maray. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso, maxay waxaan oo dhan kugu dhacayaan? Uma baahnid in wax lagu yeeriyo si aad u noqoto qofka aad doonaysid, ee waa inaad adigu go'aansataa cidda aad noqon doonto. Waxaa laga yaabaa inay ku soo mareen xilli aad haysatay dad badan oo ku jecel, wax kuu sheegaya, waxna ku siinaya, balse maalin maalmaha ka mid ah dadkaasi oo dhan way kaa tegi doonaan ee maxay noloshaada kaga tageen? Maanta waxaa laga yaabaa inaynu aad u jecelnahay in badan oo dadka ka mid ah inayna taageeraan, ayagoo wax badan diyaar noola ah, haddana sida ay tahay kagama faa'iidaysano. Tani waa sababta keentay inaynu weli u bislaanin rabitaanka guusha aynu u baahannahay in aan xaqiijino. Dadka waxaa la sheegaa inay isbeddel ku sameeyaan muddo 60 sano ah, balse hadafka aad maanta go'aansato waa hubaal in dhowr sano kadib aad ka samayn karto miro la taaban karo. Halkan waxaan kugu soo gudbin doonaa dhowr arrimood aad kaga faa'iidaysan karto maalmahaaga quruxda badan ee nolosha ku soo mara. 1. Saaxiib wanaagsan. Noloshu waa safar iyo daal dheer, taasoo kasoo bilaabatay kumanaan qarni ka hor. Haddaba si aynu ugu socdaanno safarkaas, waa inaynu haysanno sahay aan kusii socon karno inta uu ka dhammaanayo safarka gaaban. Saaxiibka waa macallinka ugu wanaagsan nolosha, wuxuuna ku baraa waxyaabo badan oo aadan war u hayn. Haddaba si macallinkeena u ahaado mid daacad ah, kaasoo si qurux badan wax noo bari kara, waa inaan ka fiirsanaa. Haddaba haddii aad leedahay saaxiib wanaagsan, waxaad leedahay macallin wanaagsan oo wax kaa bari kara safarka noloshaada. Ma noqon karno mid guulaysta ilaa aan ka wanaajinno nolosheenna. Ma wanaajin karno nolosheenna ilaa aan ka wanaajinno shakhsiyaadka nolosha nagula saaxiibay. Saaxiibku wuxuu xambaarsan yahay fariimo, wuxuuna rabaa in uu ku gaarsiiyo si aad ula dhaqan noqoto xun iyo samaba. Qodobka labaad, wax qor. In badan oo bulshada ka mid ah waxba kama qoran xaaladooda nololeed. Waxaa laga yaabaa inay sameeyaan waxyaabo caqligooda kusoo dhaca, balse waa laga wanaagsan yahay. Qoraal kooban ka samee shaqada aad qabanayso adigoo isticmaalaya notice ama xusuus qor si aad ugu baraarugto hawsha aad qabanayso. Ha ilaawin inaad samaysato waqti xadidan oo aad dhammayso hawsha si aysan waqti badan kaaga bixin inta aad ku guda jirto. Qaado waqti dheeraad ah. Shaqada waxay leedahay waqti ay dhammaato. Si kastoo ay ahaataba, isku day in aad hesho waqti aad nasato, kaasoo aanan ahayn midka aad jiifto. La sheekayso naftaada si aad u ogaato waxa ka dhex guuxaya gudahaaga. Haddaba si kastaba ha noqotee, isbar inaad si gaar ah naftaada ula sheekaysato si aad uga gungaarto lagdanka ka dhex socda maskaxdaada. Seexo waqti kugu filan. Hurdada waxay ka mid tahay waxyaabaha nolosha faa'iidada u leh. Inaad hesho hurdo kugu filan waxay kuu horseedi kartaa inaad shaqo badan qaban karto adigoo aadan caajisin. Inta badan waxaa dhacda in lagu dhafro waxyaabo badan oo nolosheenna saameyn ku leh, sida caajiska, daal tiro badan iyo wahsiga oo kugu tiro bata. Waqti walba aad dareento wahsi iyo caajis, waxaad jeclaan lahayd in aad jiifsato, balse ka digtoonow hurdada tirada badan.